Waxay tiri maamada ayadoo meesha fadhisa oo calaacalaysa oo ooyneysaan dhowr qofood ku leexanay. Markaas waxay tiri, maandhi waxaa ii fiirisaan telefoonkan, maxaa lacag ah iigu jira? Maamaduna cabsi baa hayso oo ah ma rabto dadkan inay ogaadaan lacag teleefonkeeda ku jirto. Yani teleefonka kuma jirin aslan, waxay ku jirtaa bangiga, laakiin way isugu furnaayeen waxeeda, ma fahamtay? In la dhacayna way ka shakisan tahay. Welina waxay cabsi ka haysaa qofkii dhacay dadka kama taqaana inay kuwan haddana qayb ka sii yahay. Horta tii horta walaac badan dhumisay oo bal dhalisay oo waxaa inay dadku ay si sax ah ula falgasho ah horta xogaa yar adkaatay, ilaa ugu dambeyn uu mid askarta ka tirsan oo laamiga joogto uu kusoo leexdo, uu ku yiraahdo, "Habar yar, annaga askartaan ka mid nahay, inaa dhib ugu dhacay waan dareemeynaa, xaggee xaaladdu ka qurunsan tahay?" Waxay tiri nin baa wiil baa ii yimi, maa xoogaa yar weyn bay ahayd ninka, 30 iyo dhowr jir, 40 jir meelaha buu ahaa bay tiri. Waxay tiri wuxuu igu dhahay, "Habar yar, bajaajlayaashuna dee zaxmo zaa'id ah weeyaan."